Meesha ku asturan baa banaanka soo dhigtay. Marka iska daa xaasidnimada, wax wanaagsan maahan, wax fiicanna maahan, aday kula haraysaa, laakiin asaguna wuu ku bulaalayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad nagala socotaan caawa sariirtaydan ku seexan jirnay.
Walaa kamiliyo bro.
Aad iyo aad, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa.
Waa odaygii islaantii duqoobay.
100 jiradii wey.
Oo sariirta ka kor hadlaya caawa.
Maxaa caawa uga kor hadla? Horta asxaabtana salaam horta dhammaan.
Asxaabta horta Dhammaan waa salaamaya.
Adduunka.
Waxaa jirta asxaab badan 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 baa aan yarayn Oo kumanaan ah.
Oo nagu soo biiraysa. Aad iyo aad.
Waanu soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kal iyo laab usoo dhawaada. Aad baad ugu mahadsan tihiin biiritaanka aada nagu soo biirteen.
Aad iyo aad. Kuwii Walaalahani hore oo nala joogayna waxaan leenahay sidoo kale waayna jecelnahay, walaalaha ayaan jecelnahaa tihiin idinkuna sidoo kale aad baan ii salaameynaa dhammaantiin. iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Dhammaantiin aad baan meel Kastay joogaan. Maalinay waxaan rabaa asxaabta horta aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan aan ka hadlaynaa barnaamijyadii hore waa ka gedisan yahay.
Aad iyo aad.
Qof walba markuu hadlayana wuxuu hadlaa fikirkiisa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno ninka la yidhahdo Xasan Top Feresti. Waxaanu ka hadli doonaa jilaageena caanka ah Abaha, oo aan aad u salaamaya isagana.
Abaha.
Xasan Toobna waa salaamaya. Waxaan kale oo ka hadlaynaa ninka la yidhahdo Januun Dhagajuun Januun, isagana waa Ya.
Januni. Januni.
Januni, Januni, ha, isagana maaragtay halkaan ayaan isagana maaragtay aad iyo aad.
rabnaa inaan kaga hadalno. Aad iyo
Saddexdaasba waxaanu doonaynaa inaan ka hadalno. Waana videoyo aanu ku aragnay baraha bulshada, YouTube-ka, oo aanu hadda ku aragnay ilaa iyo caawa iyo xalay iyo ayaa waxaa nala gudboonaatay inaan ka hadalno.
YouTube. Aad iyo Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed asxaabay, horta barin Xasan Top, magaca Top, islaanta toobinka soo qaado oo ito mataasaa laga wadaa mise top 10 baa laga wadaa?
Islaamii dhabarka laga taagtay iyo odayaashii dee islaamka xataa gabdho ku dar dhabarka inta laga taagay saas toobin inaba caadi ma ahan. Horta weligaa ma lagu tooba?
Ilaah waan lay toobina, maya, waa arki jiray.
Xasan Top waa markuu yaraaba la toobi jiray baa.
Yes.
Ya, saasaa lagu bixiyay Xasan Top.
Saasaa Umalaynaya. Okay, intaas waa Xasan Top, laakiin waxaan rabaa
Intaasna waa kaftan walaalkeen qaaliya.
Aad iyo aad, dhib ma lahan. Waxaan rabnaa asxaabay inaan ka hadalno arrinta la yaab kale barinay. Horta markaa u fiirsatid, horta qofka walaalkaa ah haddii uu waxuun qabto wanaagsan, qof wanaagsani ma jiro, gebigiisuba wada wanaaga ma jiro, dunida ma jiro.
Aad iyo qofka malaa'ig maa, waa bashar, waa khaldami karaa.
Wuu qaldamayaa. 20,000 oo qalad markuu galo wuxuun buu wanaajinayaa. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay waxa uu ku wanaagsan yahayna in la yidhaahdo "Thank you very much", waxa uu ku qaldan yahayna walaalkaa markaad u sheegaysid ma aha inaad bulsho horteed uga sheegtid Ama ku ceebaysid.
ilaa bulsho horteed ama ku ceebaysid.
Annaga waxaan rabnaa hadda inaan isbarbardhig samayno. Xasan Toob waxyaabaha uu sameeyo waa waxyaabo wanaagna ku jiro, xumaanna ku jirto, labada dhinac buu u sameeyaa.
xumaana ku
Tusaale ahaan wanaagiisa markaan soo qaadano.
Laakiin anu waxaan leeyahay wanaagiisaa badan Xasan.
Aad iyo aad. Waxyaabaha macnaha qof dhan oo daroogista ah oo koolla dhuuqa oo
noloshiiba ka dhacayba
oo 40 sano ku gaaray inuu maaragtay dib uga soo qabto oo nolosha bulshada caadiga ah uu dib usoo dhexgeliyo.
kasoo saaro Aad iyo aad, oo ummad Soomaaliyeedna ay ku garab qabato oo garab ku siiso.
Allah Asxaabay, team Durdur Media waxaan ku baranay in ay soo saareen dhowr qof oo koollo dhuuqayay oo nolosha ka dhacsanaa.
Aad iyo
Ilaa haddana aan aragno maaragtay dad kale oo xataa soo saaray way jiraan, laakiin sabab iyagaa bilaabay. Waxaan kuwa dambe oo soo saari doonaan waxaan u malaynayaa Xasan Toob ama Durdur Media barnaamijka ay bilowday in dad badan ku dayan doonaan. Aad baan uga mahad celinaynaa barnaamijkaas. Marka barnaamijkaas waxyaabo badan buu dhaliyey, doodo badan buu dhaliyey. Baaralina waxaad horay u gashaa bal barnaamijka Junuun uu kaga hadlay Xasan Toob.
Barnaamijka uu kaga hadlay, horta barnaamijkaas adayba ay uu ugu sheegayo uu siduu asagu hadda uu ka dhigayay Junuuni wanaag buu macnaha inuu u farayo camal, macnaha Junuuni inuu u farayo camal Xasan Toob buu iska dhigaya asagu, laakiin waxbuu bi'inayay, waxma hagaajinayn.
Hadduu rabo inuu Xasan Toob wax u sheego, waan aaminsanahay waa dad hal magaalo ku wada nool maanta, waa dad asxaaba, inuu maanta taleefonkiisa inuu haysto Junuuni Xasan.
Waaba kuwii la heshiisiinayay oo ilaa Daahir Calis uu dhex galay oo isu yimi.
Yes, waa dad asxaaba, waa dad macnaha in hal magaalo ku wada nool, inay inta isku inta uu codhaa "Xasan Toob waa kuu baahanay," ama taleefonka uu codhaa "Saaxiibow, dhaqankaas kuuma fiicna oo gurigii maanta ciriiri buu kugu yahay," uu wax ka sheego oo markaas uu si gaar ahaana asaga ugu sheego, taasaa qurux badnaana. Laakiin inuu buraha bulshada keeno oo maanta dadkii guriga lahaa uu kusoo jeediyo si uu uga saara, dee anu waxaa aaminsanaha si uu guriga uga saaro rabo. oo hugi Ha hugii hoosuu kala dagaalamaya.
Waa nooc min alxasad.
Taasna waxaa aaminsanahay inay wax qurux badan aysan ahayn.
Aada iyo aad
Xaasidnimada saasana wax ma wanaagsana.
Runtii waxa weeye asxaabta inta aan ogeyn baan rabnaa inaanu sheegno. Inta og waa og tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ninkani wuxuu sameeyey wuxuu ka hadlay wax qaldan buu sameeyey.
Wax qaldan.
Wuxuu ka hadlay YouTube channelkiisuu ka hadlay, wuxuuna sheegay sida ay Baariin sheegayso in isagoo iska dhigayo inuu u naseexaynayo Xasan Toob guriga dadka uu keenayo tirada badan, isagoo markaa ka hadlayay dhalinyaradii uu kasoo saaray xumaanta ku dhex jiray uu kasoo saaray, isagoo markaa ka hadlayay, laakiin ulajeedkiisu uu ahaa in uu toosh ku ifiyo oo gurigii reerkii lahaa uu toosh ugu ifiyo.
Baafo buu wareysanayay gurigana, wuxuu lahaa Baafo shan qof baa halkii qolna baan seexanayna, shan qof baa ku seexanayna. Shan qof maahana, 100 qof hadday dadku heshiis yihiin waa laysla seexan karaa, dad walaalaayo isku cayshana leeyahay, wax dhiba ma lahan. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Junuuni inuu Xasan Toob uu wax xun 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 ku sameeyey, maadaama Xasan Toob waa wiil niyad wanaagsan, ummadda maantay.
Ma qaldamana waa Ilaah, dadku waa qaldamaan, maalin walba qalad la gala, qof aan qaldamin ma jiro.
Aad iyo aad. Dad badan oo masaakiina, gabar yar maanta ugu dambeysay oo ilaa doraadiyo socotay su dadka usoo gacan qabanaya, weliba dadka maanta nolosh ka dhacaya koolada dhuuqaya ha u badnaadeene. Marka hadduu Junuuni run sheegaya ilo Xasan Toob uu walaalnimo iyo nasteexa hadduu u wado, uu u tago dhaa "Xasan Toob walaala, tan ma wanaagsane, tanaa wanaagsan." Laakiin Ilaahay baaba u hiiliyey subxaana watacaala, qofka daacaddaana ma hungoobo. Maamadii guriga lahayd baa hadlaysay, soo maha?
Aada iyo aad. Iyadana waa dhegeysanay iyadoo hadlaysa oo le waxaan ka daawaday ninkaasaan ka daawaday meeshiisa, kadibna maaragtay, laakiin diradiru wadaa wakaas nidaam noocaas ka marka dee qof kastoo caqlina wuu garan karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Marka waxaan oran lahayn youtuberada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku wada nool ee walaalaha ah in ay si maaragtay wanaaga, haddii wax dhibaata ay dhacdo, in si wanaaga sidii habeenkii dhaweydba Fartuun Balbalaarka iyo loo xalinayay in maaragtay loo xaliyo, oo isaguna ninkaas laftigiisu uu ka mid ahaa dadkii isaga iyo Dayaxiyo la heshiisiinayay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaa kaleeto oo jirta Abaha, majaajileysaha weyn ee Abaha, oo isaguna markaa youtuber ah oo runtii isaguna YouTube-ka ka hadla.
Aad iyo aad.
Taas waxaa u dheer YouTube-ka inuu yahay caawiya dadka caawiya.
Aad iyo aad. Ilaahay ha caawiya.
Ilaahay ha caawiyo, Ilaahayna ha garab qabto. Wuxuuna qabtaa wax aysan youtuberada
kala qaban, youtubada Soomaaliyeed waxaysan qaban.
Soomaaliya ama youtuberada Soomaalida ah oo dhan wuxuusan qaban, waxaysan qaban dhammaantood ayuu Abahaa qabtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta video aan arkayay ama maalmahan oo dhan youtuberadu, annagu laftigayga youtuberaan nahay, waa daawanaa youtuberada, waa la isdaawadaa. Qof walba qofka kale wuu arkaa, wuu daawadaa.
Aad iyo aad.
YouTube baa intaa ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad.
Maadaama uu adee intaa daawanaysid wixii kaasoo horbaxo oo dhan iyo qofkii kaasoo horbaxa waad baakinaysaa.
Qof Soomaaliyeedba ma aaminsana inaan dhaafo, qof kasta waa daawada.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Sidaa daraaddeed Abaha si gaara baanba isaga iyo Oday Cabdulle iyo dejanaalku waxa weeye rag culus baa kasoo gala oo miisaan culus.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta video aan arkayay maanta oo kii aynu arkaynay, runtii wuxuu uga hadlayay Xasan Toob buu uga hadlayay iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo oo macnaha ah ceebaha. Runtii ceebaha bulshada in lasoo bandhigo wax wanaagsan maaha. Wuxuu ka hadlayay Xasan Toob buu soo qaatay video uu leeyahay oo dee wuxuu lahaa gabadhii yar, gabar yara iyo wiil lahaa waa jeclaaday, iyo gabadhii waa koola dhuuq ahayd iyo ninkii wiilkii koola dhuuqa ahaa oo gacanta gabadha ku hayay oo uu Xasan Toob ka hadlayuu soo qaatay. Waxaan miyaa caawin ah, waxaan miyaa caawin ah buu macnaha dhowr jeer kusoo celceliyay. Marka isaga laftigiisa anigu waxaan u arkayay maadaama isagu Uu xero caawinaad ah ku dhex jiro oo dadka caawinayo, Xasan Toob baa soo galay dee. Xasan Toob baa caawin soo galay oo wuxuu caawiyey ummad kale oo Dhanka kale ah buu caawiyey.
ummado macnaha ummado masaakiin oo badan.
Maadaama uu Xasan Toob macnaha dhankii kale soo galay, caawinaad ahayd abahaa macnaha
Saasaa dhiig ugu karsaya miyaa leedahay?
Waxaa is tiri malaha caawinaadaasu ka xanaaqay dee.
Laakiin maanta keliya maahana ma Cimraan midhaa maanta aragtay waa mashquulsanay oga, asxaab baa kula joogtay badan ilaa macnaha shalay doraad ha aad buu maxaa moodaa inuu toosh Aad iyo aad inuu Durdur Media weliba gaar ahaan Xasan Toob inuu toosh ku ifinayo.
Dhowr jeer buu aad buu focus u saaray, toosh buu ku ifinaya. Toosh buu ku Xasan Toob. Toosh ku ifinaya.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka walaalkii abahaa, nasteexay naga tahay annagana dad walaala ah baa leeyahay, magaalaa wada joogtaan.
Aad iyo aad.
Runtii anigu labadan nin oo hadda aan ka hadlayo, aan ka hadlayno dhammaantood noo siman yihiin.
Dhammaan waa noo siman yihiin, waa ummad Soomaaliyeed. Aad iyo
Laakiin ma hayno meelo aan kala xiriirno, ma hayno.
Dhammaantood haa, ma hayno.
Dhammaantood ma hayno meelo aan kala xiriirno.
Aad iyo aad.
Haddaan garanayno gooni baan ula hadli lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa muuqaalka iyaga inaad aragtaan Inuu gaaraan, waana ku rajo weynahay inuu gaaro.
Inuu gaaro.
Asxaabtana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka iyaga inaad sii gaarsiisaan. Sidaa daraaddeed sii gaarsiiya oo balgaarsiiya.
Insha Allah.
Waxaana idinka codsanaynaa in aan qofka walaalkaya noloshiisa, Junuun waxaan leeyahay walaalow, qofka noloshiisu inuu qofku nool yahay, nolol ku wanaagsan ku nool yahay, qiim bay qiimo ku leedahay noloshu, oo uu dadna dee wax u qabanayo oo bulshadu qaladaad waa ka dhacaaye, inaad tooshka ka daysid. Waxaa loo arki karaa inay xaasidnimo tahay. Taasi waa iga taa. Tan kale abahaa Abahaana waxaan leeyahay caawinaadda dadkoo dhan aynu iscaawino.
Sidoo kale asagana.
Soomaalidu waxaynu aada caan ugu nahay inaynu iscaawino.
Aad iyo
Marka Xasan Toob inaad ku ceebay ku dhaliil uga dhigtid, macnaha qofkaani waxaanu samaynaya, waxaana waa samaynaya. Tusaale ahaan gabadha yar marka uu ka hadlayay si qurux badan ugama hadlin.
Aad iyo
Xasan Toob iyo Nadaamiye markay ka hadlayeen oo wiilka wareysanayeen si xun bay uga hadleen, waa sax. Laakiin inaa maaragtay caawin iyo labada caawin iyo dhaliisha aa isu keentid, runtii waxaan u arkaa booska caawinaadda uu soo galay inaad ka riixaysid oo dhaliil u samaynaysid.
Aad iyo aad. Macnaha waxaa qurux badan ilaad abahaa nin weyn baa taha maanta, maasha Allah, oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac ku leh, maasha Allah, kama weynid.
Anaa ka weyn. Anaa ka weyn.
Baa aqaan adiga.
50 baan jiraa.
Oday waaye. Abahaa 60-kii waa cagcageeyey.
Ah, 50 baan jiraa aniga, see waaye. Anaa ka
60, 10 sano kaa weyn. Maxaa sug marka waaye xaaji, haddaa 100 jirta xataa anaa kugu rabay.
Haye.
Waxaa iska dahay, waxaan leeyahay abahaa macnaha maanta ummadda Soomaaliyeed waa nin magac ku dhexleh, waa nin bulshada maanta wada taqaano, wuxuu xaq u leeyahay oday. Waxaan dhihi lahaa anigu waa odaygii maanta youtuberada Soomaaliyeed.
Maya, maya, Ajakis baa xaadir naadir isaga.
Alo, waa ilaa Ajakis, maasha Allah, asagana waa salaamayna iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ajakis.
Marka waxaan dhihi lahaa abahaa intuu Xasan Toob u tago inay iscaawiyaan oo dadkan dhammaan darbijiifyada oo dayacan oo rafaadsan si Isku duubniya maanta ummadda Soomaaliyeed, qof kasta maanta kan dibadda jooga iyo kan dalkii joogaba, qof kasta maanta $1 hadduu iska jira bil kasta, wey ma ahan yoon, bil kasta $1 hadduu iska jiro, waan aaminsanahay in dad badan badan wax loo qaban lahaa, gaar ahaan waayeelkeena dayacan oo maanta rafaadsan iyo dadkaa maanta danyartaa oo aan maanta waxba haysan oo koolada dhuuqaya.
Si isku duubniya u raajaan.
Ma aaminsan hadduu waxaysa inuu koola dhuuqi lahaa ama hooyadii aabihii ay kafaalo qaadi karaan.
Nin walba Oo laga soo saaro noloshu si uu bedelmo oo isla markaba.
soo saaro. Waayeeladeena meelaha yaalyaala ayagoo kale silicsan oo tuugsanaya in gacanta lagu qabto iyo kuwa aan waxba haysan laftigooda. Marka qof kasta oo Soomaaliya maanta, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga oo Ilaahay wax siiyeyba, bil kasta haddii $1 laysku qoro waxbay u qaban karaan.
Muhiim waxay
Baa aaminsana marka inay isku tagaan.
Muhiimadda waxay tahay Xasan Toob ka leexda, iska daaya.
Xasantoo masaakiin waaye, waa nin bulshada wax u qabanaya, waa nin iska marka halka aragto nin iska faraxsan oo iska qoslaya.
Iska daa, iska daa. Markuu 500 oo qalad galo, 500 oo qalad galo, hadduu hal kooleysaa inoo soo saaro dambaa inoogu jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inoo daaya marka.
Aad iyo aad iyo aad.
Intaas aanu qabaa fikirkaas.
Huga macnaha gurigiisa iyo maanta haddii guriga laga saari lahaa Jinuun iyo Xasan Toob oo laba cunugoo yaryar baa kolba ku ogaa, isagoo maalin iida iyo arka dhowr jeer iyo xaaskiisa banaanka loosoo tuuri lahaa, ma faa'iida adiga kugu jiri lahayd mise khasaaro? Maya, adduun iyo aakhira waa ku khasaari lahayd, ma faa'iideen. Sababtay tahay wiil walaalkaaya beyd dhisan oo qurux badan oo meeshaa ku asturan baa banaanka soo dhigtay. Marka iska daa xaasidnimada, wax wanaagsan maahan, wax fiicanna maahan, aday kula haraysaa, laakiin asaguna wuu ku bulaalayaa.
Aad iyo aad waxaan leenahay, Xasan Toobow, adiguna qaladaadka aa gashid oo joogtada ah ay ka mid tahay suuq dhexdiis dhuu inaad ruusa ka siiso. Nin weyn oo dad dhex fadhiyo wac dhuus ay ka mid tahay. War waxaa joojiniyo.
Miyaa aragtaa? Ma arag.
Bisinka iyo
Xagee ku jirtaa? Aan daawade, laakiin waa ceeb, ma daawani, waa iska leeyahay saxaabee.
Aad iyo aad. Jagi Jagi channel bay ku jirtaa, Jagi Jagi.
May.
Jagi Jagi official miyo mise Jagi Jagi channel? Fanaanka miiska kusoo heesay, dameerka kusoo heesay. Waxaan idinkaga tegaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulante iyo jacayl iyo muxubo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo asxaabteena channelkeena ku xiran. Bye bye.
Haydho.
Caaw sariirtay ka shidan tahay.
Bye bye.